Iyadoo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad ee November sanada 2022 uu koobka adduunka ka bilaabanayo Qatar oo markaasi ka mid ah dalalka Islaamka, ayaa waxaa la soo sheegayaa in 558 qof oo ah taageerayaal dalka Qatar u tegay inay daawadaan koobka adduunka ay diinta Islaamka qaateen toddobaadkii lasoo dhaafay. Dabcan 558 qof ma ahan tiro yar, waxaana markaasi dabcan ay ugu dhiiradeen inay diinta Islaamka qaataan sabab la xiriirta dowladda Qatar iyo sidoo kale ilaalinta diinta iyo dadaalada ay u gelayso in markaasi waxyaabo diinta dhaawacayo aanan la sameyn inta markaasi koobka adduunka uu socdo. Waxaa maanta uu qorshuu yahay in dalka Qatar ay ka furmaan ciyaaraha koobka adduunka ee sanada 2022. Dowladda Qatar ayaa soo saartay qodobo dhowr ah oo la doonayo in la ilaaliyo intay ciyaaraha socdaan, waxaana ka mid ah inay siyaasadda markaasi aanan siyaasadda lagu mashquulin intay ciyaaraha socdaan, sidoo kalena in aanan haweenka guud ahaanba gacanta lagu salaamin ama markaasi haweenka aanan la gacan qaadin. Markaan ka hadlayno in qof rag ah uu salaamo qof dumar ah iyadoo ajanabi ka. Sidoo kale waxaa halkaasi mamnuuc ka ah adeegsiga daroogada sida qamriga. Qaar ka mid ah reer galbeedka ayaa arrintan ku dhaliilay dowladda Qatar, hase ahaatee waxaa xukuumadda Dooxa difaacay madaxa xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee FIFA oo markaasi u dhashay dalka Switzerland, isagoona sheegay in Qatar markaasi dabcan uu yahay dal madax bannaan, diin iyo sidoo kale dhaqan leh, aynan banaaneyn in markaasi lagu maamulo habdhaqankii uu ku maamuli lahaa ciyaarta inta ay ka socoto Qatar. Waxaa xusid mudan in diyaar garowga in lagu qabto Qatar ciyaaraha adduunka ay markaasi diyaar garow xooggan ay ugu jiraan. Halkaasi waxaa iskugu imaanaya dadyow badan oo ka kala socda qaaradaha dunida, iyadoo markaasi halkaasi dabcan wax walba laga filan karo, sida hadda inay dhacday oo kale in 558 qof oo aanan horey u ahayn dad Islaam ah, diinta Islaamka aanan haysan laakiin haystay diimo kale, ay markaasi qaateen diinta Islaamka. Alla subxaanahu watacaalana uu tusay jidkii hagaagsanaa, uuna markaasi dabcan hidaayo siiyey. Shir jaraa'id uu qabtay madaxa xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee FIFA oo markaasi u dhashay dalka Switzerland ayuu ku sheegay in reer galbeedka aynan xaq u lahayn inay markaasi Qatar u jeediyaan cashiro dhanka habdhaqanka. Waxaa la sheegay dalka ugu badan ee markaasi diidan in qamriga, sidoo kale gacanta in lagu salaamo haweenka, siyaasadana lagu mashquulin inta ciyaaraha ay socdaan, si gaar ahna in markaasi dabcan qamriga la mamnuucay dalalka diidan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka mid yahay dalka Ingiriiska oo markaasi Soomaali badan ay ku nool yihiin, diimo badanna ay ka jiraan. In la diido qamriga iyo waxyaabo caynkaasi ayaa aada lagu bogaadiyey. Sidoo kale waxaa la sheegay in markaasi shirkaasi ama dabcan tartanka kubadda cagta ee lagu qabanayo Qatar sanadan 2021da ee markaasi dalkii ku guuleysta uu qaadan doono koobka adduunka inay kasoo qeybgalayaan culimo badan oo caanka ah dunida, sidoo kalena u kala dhashay qaarado badan oo markaasi dunida ku yaala, sidoo kalena uu ka mid yahay Sheekh Zakir Naik ayaa markaasi kasoo qeybgalay. Waxaana markaasi lagu firi doonaa markuu bilaabanayo koobka adduunka iyo ciyaaraha koobka adduunka dhahde aayado Qur-aanka Kariimka. Waxaana xusid mudan in markaasi dabcan uu furi doono qaari lagu sheegay inuu ka mid yahay qaariyaasha Islaamka, kaasi oo markaasi la qeybo ka mid ah xubnihiisa. Waxaa lagu furi doonaa Qur-aanka Kariimka. Waxyaabo badan oo diinta iyada ay mamnuucday ayaana mamnuuc ka ah inta ciyaaraha ay socdaan in la isticmaalo, sida qamriga, gacanta lagu salaamo haweenka iyo habdhaqano badan oo markaasi ay soo rogtay dowladda Qatar oo ay markaasi dabcan ku sheegtay in inta ay socdaan ciyaaraha ay mamnuuc ka tahay in markaasi dabcan ay ka dhexdhacaan halka markaasi ciyaarta ay ka dhacayso. Waxaa xusid mudan in dowladaha Islaamka ee ciidamada usoo diray dalka Qatar oo markaasi lagu qabanayo ciyaaraha koobka adduunka ee sanada 2022da in markaasi ay ka mid tahay dowladda Turkiga oo markaasi ciidamo aada u tiro badan usoo dirtay dowladda Qatar si markaasi ay korjoogteyn uga ahaadaan inta ciyaarta ay socoto, sidoo kalena waxyaabo xasaasi oo halkaasi ka dhacayo haddii ay jiraan ay uga hortagaan. Haddaba waxaa markaasi jirtaa in halka lagu qabanayo ciyaaraha iyo sidoo kaleba guud ahaan bilicda meesha ciyaarta lagu qaban doono ay aada u qurux badan tahay marka la fiiriyo. Magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar waxaas markaasi soo baxayay sanadkii 2022da, waa sanadkan, muuqaalo xiiso leh oo iskugu jira garoomo, wadooyin iyo sidoo kale dhismooyin qurux badan. Tan iyo markii dalka Qatar ay ku guuleysatay maalgelinta koobka kubadda cagta adduunka, waxaa isu soo tariyay muuqaalada xiisaha leh ee ka imaanaya dalkan yar. Qarni ka hor 1922dii, dalkan yar ee Khaliijka oo ay ku nool yihiin 3 milyan oo markaasi islamarkaasina dhulka uu ku fidayo uu dhan yahay 12,000 oo kilomitir oo markaasi laba jibaaran, waxa uu ahaa dhul lama degaana.
Waxaa dalka Qatar dadka ku nool ay ahaayeen kalluumaysato iyo sidoo kale reer guuraa ka mid ah ama ka yimid saxaraha fog ee badda Carabta. Muuqaalahaasi ee dabcan aadka u quruxda badan iyo dhoolatuskii la sameynayay tan iyo markii Qatar ay ku guuleysatay in sanadkan lagu qabto ciyaaraha koobka adduunka ayaa waxaa markaasi ka dambeysa sheeko aad u markaasi u xanuun badan iyo dadaal aad u weyn oo lasoo geliyay. Dad ay markaasi dad yar oo da-doodu ay 90 sano jir tahay ayaa maanta la sheegay inay xasuusan karaan duruufihii dhaqaale ee aadka u adkaa ay ku noolaan jireen sanadahu markay ahaayeen 1930kii ilaa iyo 1940kii. Xilligaasi dadka Qatar ku nool ayaa waxaa la sheegay inay shaqo u raadsan jireen meelo kale sida Jaban. Qarnigaasi Qatar waxay lumisay ilaa iyo 30% dadkii tegay si fursadaha dibadda markaasi ay u raadsadaan, laakiin waqtigaasi dhaqaalaha Qatar waxa uu ku jiray xilli isbeddel uu ka socday. Waxay heshay wax markaasi lagu tilmaamay mucjiso, taasi oo ahayd markii la helay keedka shidaalka ee ugu weyn adduunka. Hadda Qatar waxay leedahay dhismayaal qurux badan oo dhaadheer iyo kuwo waaweyn oo aad u qurux badan, jasiirado macmil ah iyo garoomo kubadda cagta ah oo aad u casriyeysan. Waxaa sidoo kale hadda Qatar ay markaasi leedahay waxyaabo badan oo aad u soo jiitay dunida, sidoo kalena ka dhigay in markaasi dalkaasi yar uu soo jiitay indhaha caalamka, sidoo kalena lagu qabta sanadkan 2022da koobka ciyaaraha adduunka. Haddaba waxaa markaasi aad la isku weydiinayaa, sidoo kalena inta badan baryahani ka socday social mediaha, maxaa Qatar sidaas ka dhigay laakiin Soomaaliya dib u dhac xooggan markaasi ay markaasi u mutaysatay tan iyo burburkii Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor markaan hadda xilliga aan joogna ka hadlayn. Soomaaliya ayaa dhaqaale ahaan ka kobacsan dalal badan sida ay aaminsan yihiin dadka dhaqaalayahanada ah, iyagoo marar badan sheegay in Soomaaliya ay leedahay waxyaabo badan oo dunida inteeda badan aanan laga helin, sida bado, webiyo, beero iyo sidoo kale shidaal. Haddii laga faa'iidaysto Soomaaliya ay qani noqon karto, sidoo kalena ay noqon karto dal markaasi loo soo dalxiis tago, la maalgashto, sidoo kalena markaasi fursado shaqo badan heli kara, in markaasi xitaa iska badaa in dadkiisa ay ka baxaane dad badan oo meelo badan oo caalamka oga imaanayo la heli lahaa. Hase ahaatee inta badan lagu dhaliilo in waxyaabo badan oo dani ugu jiran Soomaalida ay dib u dhacani u horseedeen. Si kastaba ha ahaatee, koobka ama idhaahda ciyaaraha koobka adduunka ee sanadkan 2022da ee Qatar lagu qabanaya ayaa ka bedelan koobo badan oo horey loo soo qabtay marka loo fiiriyo habdhaqanka sanadkan jira ee ah in markaasi la mamnuucay in qof rag ah uu gacantiisa ku salaamo qof dumar ah. Sidoo kale inta ciyaaraha ay socdaan qamriga ayaa la mamnuucay iyo adeegsiga daroogada noocyadeeda kala duwan. Reer galbeedka ayaana arrintaasi si aada u dhaliilay, inkastoo shakhsiga markaasi hogaamiyey xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee FIFA oo markaasi kasoo jeeday isaga dalalka reer galbeedka, si gaar ahna Switzerland, uu markaasi sheegay in Qatar aynan ahayn in markaasi dabcan loo jeediyo cashiro ku aadan habdhaqanka iyo siday u maamulaysa inta ciyaaraha ay socdaan, waxyaabaha ay mamnuucaysa iyo waxyaabaha markaasi ay fasaxayso. Ayuu sheegay inaysan dalalka reer galbeedka xaq u lahayn inay u jeediyaan Qatar, oo markaasi Qatar iyadu ay markaasi xaq u leedahay in waxyaabaha ay markaasi mamnuuci karto oo ay u aragto in diintooda iyo dhaqankooda ay meelna kasoo gelin ay markaasi mamnuuci karto. Sidoo kalena waxyaabaha kale ee markaasi iska caadiga ah diinteeda iyo dhaqankooda ay u saamaxaysana ay yeeli karaan. Aad baad umahadsanta.